Magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Mudug waxaa markaasi ay marti gelinaysaa cabsi iyo sidoo kale dhiilla colaadeed, waxayna u badan tahay in halkaasi laysku fara saaro haddii uusan wax kale isbedelin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markani qaadatay go'aamo kama dambaysta iyo qorshe ay ku doonayso in maamulka Puntland ay burburiso, iyada oo burburka ka bilaabi doonta magaalada Gaalkacyo qaybta markaasi Puntland ay ka haysato. Haddaba cabsidii ugu xoogganayd ayaa halkaasi ka taagan. Dadka shacabka qaarkood magaalada waa ay ka qaxayaan, dhinacyadana ciidamadii ugu badnaa ayay kusii daabulayaan isla aagaga magaaladaasi. Puntland war ayay soo saartay, waxa ayna sheegtay in markaasi cid markaasi Puntland hub ku dhex wadan karta aysan jirin oo aan ka hayn ciidamada ammaanka ee Puntland ee la aqoonsan yahay. Intaasi wixii ka soo hadhana ma ogolaanayna ayay dhaheen. Halka dowladda federaalkuna markani hub iyo dhaqaale wixii ay haysay iskugu geysay dhanka gobolka Mudug, islamarkaana la doonayo in magaaladana gacan ku haynteeda laga qaato. Haddaba dhinacba dhinaca kale ayaa markani ciidamadii iyo wixii awood uu hayay Gaalkacyo ayaa laskugu keenay. Meesha loogu hadalhaynta badan yahayna waa magaaladaasi Gaalkacyo. Haddaba dowladda dhexe markani waxa ay qorshaynaysaa in Puntland gebi ahaanba laga takhaluso. Xasan tijaabadii ugu dambeysay ayuu markani Puntland ku tijaabinayaa. Haddaba magaalada Gaalkacyo iyo aagageeda ciidamadii ugu badnaa oo dhanka ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa la geeyey. Xataa aagagaasi waxaa tegey taliyaha ciidanka ee lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi gaadhay oo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda dhexe iyo shakhsiyaad ka soo jeeda dhanka Puntland, balse safka Villa Soomaaliya ku jira. Asadiyaano waxa uu doonayaa wax walba oo isaga markaasi loo sheegay iyo qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay u dhiibtay in sida ay tahay uu dhaqangeliyo. Laakiin dadka shacabka ee reer Puntland, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, dhammaantood waa ay ka soo horjeedsadeen oo waxa ay leeyihiin ma doonayna dagaal iyo dhiig inuu halkan ka daato. Waxa la iska horkeenaya waa laba wiil oo walaalo ah, waa laba wiil oo isku hadaf ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud damacii ahaa in Puntland la burburiyo maamulkiisa, meeshana laga tuuray Saciid Cabdulaahi Deni, ma aysan dhammaanin oo weli waa uu ku riyoonaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, isku dayga dowladda dhexe ay ku doonaysa inay ku qabsato deegaanadaas ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, haddii aynu ku horeyno magaalada Gaalkacyo ee xarunta ee gobolkaasi Mudug, cabsi xooggan ayaa ka taagneyd dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, iyadoo ugu dambayn xataa ay sababtay in dadka qaar ka mid ah shacabka ay meeshaasi ka qaxaan, iyaga oo ka cabsanaya in halkan dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka taabacsan iyo kuwa Puntland. Maamulka Puntland ciidamadii ugu awoodda badnaa ayaa aagagani markaasi ay keentay si ay ciidamadaasi u difaacaan ammaanka iyo gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo, halka dowladda federaalkana ciidankii ugu badnaa ay isla magaaladaasi duleedkeeda geysay. Laakiin Puntland waxa ay leeyihiin halka naloo soo dhex marayo waa maamulka Galmudug oo dhowaanna eed ayay u jeediyeen. Waxaana la leeyahay maamulka Galmudug ayaa noqotay furinta ama dhabbaha loo soo dhex marinayo hubka iyo sidoo kale saanada military. Dhowaan diyaarada hub iyo sidoo kale ciidan siday ayaa ka degay dhanka Galmudug, iyagoo markaasi gaadhay duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba Gaalkacyo markani waa ay foolanaysaa, lama yaqaanase waxa ay dhali doonto sida uu u ekaanayo. Puntland waxay sheegtay in marnaba aysan gorgortan ka gelaynin gacan ku haynta deegaanadeeda iyo in amniga la carqaladeeyo, halka dowladda dhexena ay leeyihiin ciidanka dowladda meel kasta ayuu ka talin karaa, goob kasta ayay geli karayaan. Xataa Jimcaale Takar ciidamada uu xukumayay ee Danab ayaa war soo saaray, warkaasoo u ekaa in iyagu haddii ciidanka xoogga dalka yihiin meel kasta ay ka howlgelayaan oo meel laga hor istaagi kara aysan jirin. Haddaba Puntland waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ee Puntland wax ka baxsan inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan deegaanada Puntland aan loo ogolayn.
Haddii ciidan xoog dal ay noqoto ama dowlad federaal taabacsan, ma aqoonsanin, waana la dagaalamaynaa, ayay si cad u dheheen. Waana ta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cadhaysan yahay, islamarkaana uu dabka ugu sii shidayo, kuna doonaya in sida ugu dhaqsiyaha badan colaad looga horeeya deegaanada Puntland. Haddaba Gaalkacyo ayaa noqonaysa meesha ugu horreysa ee dagaalkaasi martigelinaysa, dadka shacabkaana markani ay cabsi xooggan ka muujiyeen, sidoo kalena ay markani qarka u saaran yihiin inay ka qaxaan. Haddaba xaalad hubanti la'aan ah oo sida ay noqon doonto aan la garanaynin ayaa ka taagan magaaladaasi Gaalkacyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in gebi ahaanba dhismaha maamulka Puntland la burburiyo oo laga takhaluso, halka Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in markaasi waxa awood uu hayo iskugu keeno magaalada Gaalkacyo. Ciidamada sidaas ay iskugu horjeedaan. Horey waxaad u ogeedeen deegaanka Laag oo hoostaga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari in ciidamada BSF ta hubka dhigis lagu sameeyey, oo iyagoo waxba la yeelin qaarna maxaabiis aan loo qabtay, kuwa kalena markaasi laga qaaday hubkii iyo wixii ay ku dagaalgalayeen. Maantana Gaalkacyo ayay ka taagan tahay. Waa si la mid ah wixii Jubbaland ka dhacay. Jubbaland xataa way ka hadashay, oo wasiirka warfaafinta ee Jubbaland waxa uu yidhi markii dowladda dhexe ay ku fashilantay iskudayga iyo damaceedii dagaal ee Jubbaland, haatan waxay u weecisay dhanka Puntland. Haddaba Puntland iyo sida ay markaas iskuga difaacaan ugana hor imaadaan damaca iyo iskudaygaa si qallafsan ayaa la eegi doonaa. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno Kabtan Ayuub oo ka mid ahaa dhallinyarada markaasi dhanka baraha bulshada isticmaalay aadka u firfircoon ee reer Puntland ayaa digniin adag markaasi ka soo saaray arrintan. Dabcan waana janan ka mid ahaa ciidamada markaasi Puntland. Iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana si adag uga hadlay markiisii ugu dambeysay iyo fariintii uu diray Villa Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhowr kalmaan rabaa inaan ka idhaahdo xaalka gobolka Mudug. Kelmad waxaan odhanayaa Liibaan Shuluq oo daraad mise shalay hadlay oo lahaa nabadda Gaalkacyo aan ka shaqaynayaa iyo haddii aan laku ron yahay Galmudug laga soo duuli mayo. Fariintadan Liibaan gaadhsiiya. Alla waxaan odhanan doonaa ciyaalada meelahan Xasan ugu xaraysan. Halna waxaan odhan doonaa dadka reer Gaalkacyood. Liibaan baan ku hormarayaa. Liibaanow, nin baa laga sheegay maanaa midiya laga qarshaa lagu qali doono. Nabad baan ka shaqaynayaa iyo Xasan baan ciidamo Galmudug baraxday ugu soo aruurinaya isma gasho. Annagu nabad annagaa rabna, cid kastaa rabta, reer Gaalkacyaa raba, laakiin nabadda anigu aan rabo nabadaan ilmiskiinnimo iyo idil haddaa ay dilaysid aan ku raadinaya maahee. Nabad waxaa weeye aan ku raadinayo dawladnimo iyo qorigayga afkiisa. Haddii aad nabad ka shaqaynaysid, Xasan waxaad tidhahdaa ciidamada ka jooji Gaalkacyo ee aad meesha la yidhahdo u wadid, meesha la yidhahdo Puntland u wadid. Haddii xabad inooga soo dhacdo dhul Galmuduga, dee annagu meesha xabad inooga soo dhacdo jawaabteeda naga helaysa. Annagu Galmudug duulimaad kuma nihin, bal cid kasta, jiha kasta, shakhsi kasta oo qori nagu soo taaga, 2 iyo 4 baanu ku taagayna, waanu diyaargarowna, waxna dhulka nagama yaalla. Taas waxaan leeyahay reer Galmudug. Liibaana odayaashaadii waa noo yimaadeen, odayaashii reer Galmudug waa noo yimaadeen, waxayna nagu dheheen annaga waana la qabsada, sidii Raxan Weyn loo qabsadaana loo qabsada, Xasan baana qabsaday, wax ma awoodno, dhulka yaga ciidan baa lagu soo daabulaya, looga soo lagu wado meesha la yidhaahdo dhankiina lagu wado, waxba ma awoodno, ciidanka naga daaya ma odhan karno, bal waxaan idiin awoodnaa bay dhaheen inaan warka iyo xanta Xasan idiin soo gudbino. Xaqiiqdan ku sheegaya, annagu war iyo xan Midna cid kama rabno. Waana ku mahadsan yihiin odayaashaas gartay derisnimada iyo walaaltinimada iyo in wax khaldan haddii Alla ku idmahayo loo wado. Odayaashaa gartay oo degaankooda wax khaldan lagu samaynayo waa ku mahadsan yihiin, waa tol jira. Luuqaddaan igula hadlaysa marka iyo luuqadda odayaashaada lagula hadlee waa kala labo. Gaalka iyo ciidamada yimid Galmudug duulaan kuma aha, heblaayo kalena duulaan kuma aha. Difaaca gobolka Mudug Puntland waa ciidanka Puntland difaaciisa, difaaca Puntland bayna u yimaadeen. Difaaca Puntlandna annagu cid kala tashan mayno. Dowlad baan nahay, dowladina cid kalama tashto difaace. Waxaa soo haray intaasaan leeyahay, Liibaan iga gaarsiiye nabadda. Adigu haddaadan rabin oo aad nabaddii Xasan ka iibsatay oo aad kursiga kaga iibsatay, walaada waxa aniga haddii Alla ku idmahayo caanaha iga daadanaya oo adiga kaa daadanaya waa isoli weyd, waa igeli weyd. Caanaha adiga kaa daadanaya oo aniga iga daadanaya, falya tafadal baan ku leeyahay. Waxa laalaya waxaad guddoonsatid diyaar baan kulana. Haddaad nabad guddoonsatid oo ka shaqaysidna diyaar baan kulana. Haddaad Xasan ka gadatay nabaddiina, colaadda laftigeedaan kula guddoonsanna haddaad khayr ka og tahay. Annana caanahan ka maalayna. Intaasi waa in Liibaan iga gaarsiiye. Khiyaaliga iyo munaafiqnimadana meel iska dhig. Nin baa Alla kaa dhig u bareer waxaa ka shaqaynaysa, ha ka xishoon. Intaa Liibaan iga gaarsiiye. Dadka dhallinyarada ee meelaha lagu aruurshay baahan ee jirkooda ka ganacsanaya ee $200 xeryaha lagu xareeyey, 200 yaysan noqon malagaagi, yaysan noqon. Ma jiri doonto xere Puntland ku taalla oo Xasan Wabiir ka taliyo. Ma jiri doonto xere Gaalkacyo ku taalla oo Xasan Wabiir ka taliyo. Bal waxaa jiri doonta xere Puntland oo ciidan Puntland leeyahay only. Inta aan malagu ku dul imaan oo aan si foolxun aad u dhiman, walaalkayow, isa soo dhiib. Tani waa digniintii ugu dambaysay waxaan idin siinaya. Intaasna waxaan leeyahay dhallinyarada jirkooda ka ganacsanaya ee xalay inta la xareeyey oo taleefannada laga qaaday, umalay inta badan inay maqlayaan, taleefannada laga qaaday, 200 la siiyey liyo xeradan ku qorigaan iyo booshaan ku waa dowladdu waa idin jeedaa. Markaa xeryaha galayseenna waa u jeedi, waa idin sii daynaysa inaad gashaan, sababtoo waa dambiilayaal baati. Dambiiluhu meel lagu qaban karaa waa inuu galaa. Taa Allah idinku duwo. Sidii kuwii laageed baa la idinka qabanaya insha Allah haddii ninka waan toobin. Waxaa soo haray dadka calaamada ah ee doqomada Xasan u shaqeeya ee ina cilla lagu horreeyo ee ku hayay ciidamada la keenay ciidamadii Mudug u dhashay maaha, ciidamaha lagu soo daabulayaa Mudug. War Puntland miyaa ciidan doqon kala tashanaysa inay Mudug ciidan keento? Ma dowladda ciidankeeda cid marti ooga ah magaalo ay leedahay inay geyso? Ina cilalow, waagu waa baryaya, waagu waa baryaya. Haddii Alla ku idmahayo doqonnimada aad maanta Xasan laag fadhididna, Xasan waa tegayaa, waktina ma haysto, waktigu waa ka dhacay. Meesha ku hudhanna waa Mudug. Adoo dullaysan Mudug waan isku arkaynaa, adoo dullaysan Mudug waa isku arkaynaa. Oo haddii Alla kuu roon yahay wax daran kaa orahayaan, wax daran adoo kaa orhayaan, Mudug waan isku arkaynaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo Cusmaan Dheeraba iyo qaar kaloo badan. Kuwaasna intaasaan leeyahay. Amniga Puntland baanu ka shaqaynaynaa annagu. Mudug baan joognaa, cid dhib kuma nihin. Galmudug weerar kuma nihin, cid kale weerar kuma nihin. Ciddii khalkhal gelinaysa amniga Puntland baanu weerarna ku nahay, dilaynaa, qabanaynaa, laynaynaa, birbiraynaynaa, qarsan mayno. Dowladda qoriga waxay wadataa inay cadowgeeda ku disho. Dowladda qoriga waxay wadataa cadowga Puntland inay ku disho, bal uma wadato in kareem loo mariyo, uma wadato, uma wadato haddii Alla kuu ronya lagu xaragoodo. Ogow, cid kastoo Puntland maanta cadow ku ah si foolxun bay u dhimanaysaa. Puntlandna ciidankeedii baa jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Waxayna u yimaadeen cid kasta oo sifo khaldan ku soconaysa inay qabato. Digniin mar labaad baan siinaya dhallinyarada la halaagayo, daruufta looga faa'iidaysanayo, shirkooda ka ganacsanayo. War $200 iyo ku melgid ee soo xarood, 200 halkaanba way taallaa. Kaalay annaga noo imow, annagaa ku bixinayna. Haddii Alla kuu roon yahay, labadaada boqol annagaa ku siinayna, noo imow, soo xarood. Ogow, qof kasta ay toobadda oo furanta. Ciidamada nin kastow lambarkaa garanaysid wac, isku soo dhiib. Amar bay qabaan inay ku badbaadiyaan, inaad ka dhinac dagaalantid, inay ku soo dhoweeyaan, inaad walaalkood tahay. Bal laakiin maalintay dagaal kugu qabtaan, waajibka ay leeyihin bay kaa gudanayaan. Markay dagaal kugu qabtaan, waajibka ay leeyahay bay kaa gudanayaan. Waa digniintaas intaa iga gaarsiiye. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004-tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo dowrka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3-dii 4-tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed, oo labadaa u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntland ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan, cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin waa dad dimuqraadiya, dad la sujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba Walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan.